Wasiirka wasaaradda haweenka ee maamulka Jubbaland ayaa xariga ka jartay xarunta ururka haweenka ee gobolka Gedo. Wariyaheena Ibtisaam Suldaan ayaa warkan Gedo ka soo dirtay.
Waxaa maanta hoolka weyn ee degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo lagu qabtay munaasabad lagu xarig jirayo guriga ururka haweenka ee degmada Garbahaarey. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka degmada Garbahaarey iyo ururada bulshada rayidka ah ee ku dhaqan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Ugu horeyntii ayaa waxaa hadalka daafuray gudoomiyaha degmada Garbahaarey, Mudane Iimaan Cadow Kaarshe, isagoona soo dhaweeyey xildhibaanka iyo wasiirka ugana mahad ceshay imaanshahooda. Dhanka kale waxa uu mahad gaara u celiyay dowlad goboleedka Jubbaland iyo mashaariicda iyo horumarka ay ka wadaan degmada Garbahaarey iyo guud ahaan gobolka oo dhan.
Oo maxaan ku idhahdaa, kor noo soo qaadaya munaasabad oo ah, maadaama uu nala joogo wafdi xoog badan oo ay hogaaminayso wasiiradda haweenka, haweenka oo ah hooyadii dhashay dadka nool maantay, una ah shaqo walba oo la hayo oo ay ugu horraysa nabadgelyadu ugu horrayso, u ah lafdhabar u ah shaqo walba oo socota iyo nabadgelyada iyo koritaanka bulshadaba, haweenka oo u ah lafdhabarta koowaad. Maadaama wasiiraddii haweenku marka ay maxaan ku wafdi ay hogaaminaysa maanta uu nala joogo reer Garbahaarey, waa nasiib aad u wanaagsan iyo farxad aad u wanaagsan. Farxaddaas wanaagsan iyo waftigaas nooga yimi dowlad goboleedka iyo idinkoo ah bulsho weyntii degmada tan Garbahaarey, marka hore shirka aan isugu nimid oo farxaddaas leh baan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta ay munaasabadan ay socotay ayaa waxaa goobta hadallo kala duwan kasoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Gedo, Marwe Aamino Sheekh Busuri, iyo xubno kale.
Oo martida maanta noo ah, ku xiga xildhibaankanaga sharafta badan ee la socda, dhammaan saraakiisha, guddoomiyaha degmada, dhammaan ciidamada, dhammaan haweenka inta meesha fadhida, dhallinyarada, waxaan ku salaamayaa odayaasha salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta xafladan sharafta badan loo dhigay wasiiradannada noo timid, ayadoo u timid xarig jarka guriga haweenka ee loo dhisay degmada Garbahaarey. Waa ku faraxsanna arrinta ayada ah.
Oon aad u faraxsanahay, wax badan ayaan nin meeshaan ku soo dhoweeyey ama nin 27 sano iyo 25 sano aan iskaba daa 27 sano aan nin ugu heesayay. Waxaa sharaf ii ah inay joogto wasiiraddii haweenka ee dowladda goboleedka Jubbaland, ay wasiiraddii noo joogto howlo shaqa iyo xildhibaanka, oo weliba xildhibaanku haween wuxuu yahay xaquuqul insaanka ee ururka haweenka ayuu qaabilsan yahay. La socda idinkana saas u barta, qaybta ururka haweenka ee xaquuqul insaanka ayuu qaabilsan yahay oo saasuu meesha ku joogaya, saasuu ogaada.
Salaan kadib, waxaa farxad inoo ammaanta in aan ka soo qaybgelnay xafladdan sharafta badan oo ah xaflad xarigga looga jarahayo gurigii hooyooyinka ee hadda ka hor la dhagax dhigay. Waxaa mahaddaas marka koowaad aan u celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marka labaadna waxaan u celinaynaa maamul goboleed dowladda Jubbaland ee gundhig u ahayd in ay hirgasho hawshaan maanta noo qabsantay. Waxaa si gaar ah noogu mahadnaqaynaa wasaaradda haweenka ee maamul goboleedka Jubbaland iyo maamulka degmada Garbaharey oo suurtogeliyey arrinkan ama xafladdan aan maanta aan u taagannahay. Warka waa la soo gaabiyey oo waxaana la siiyey soo dhoweyn iyo hambalyo. Waan ku hambalyaynaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waadna ku mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiirka dowlad goboleedka Jubbaland, Marwe Qamar Deeq Xaaji Khaliif, oo ayadana hadalkeeda ku sheegtay inay si wanaagsan usoo dhaweeyeen maamulka degmada iyo bulshada ku nool degmada, islamarkaasna ku bogaadisay inay mar walba garab taagnaadaan dowladda. Sidoo kalena waxa ay u ballanqaaday in mar walba ay garab taagnaan doonto degmooyinka ay maamusho.
Oon aad ugu faraxsanahay sidaa sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta leh ee aad ii soo dhoweyseen haddaad tihiin ummadda reer Garbahaarey ama guud ahaanba gobolka Gedo, sida aad eraboorka igu soo dhoweyseen ee rag iyo dumarba iyo sida iyo maamulba iyo sida haddaba ii soo dhoweynaysaan, aad baa idinkugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, abaalkiinana Ilaahay idiin gudo. Intaa dabadeed, aniga waxaan dareemayaa inaan joogo gobolkaygii aan aniga u ahaa wasiirka iyo dadkaygii inaan la joogo ayaan dareemayaa. Aad baan ugu faraxsanahay in aan kalsooni intaa la dhan aad i siisaan. Runtii halkan waxaan u nimid annagoo ka soconna dowlad goboleedka Jubbaland, wasaaradda haweenka, xuquuqda aadamaha, Iyo qoyska in ay ka qayb qaadato dhismaha haweenka ee meeshan ka socday. Inuu noqdo xarun weyn oo magac iyo sharaf iyo muunad u soo jiito dowlad goboleedka Jubbaland iyo ururka haweenka iyo wasaaradda haweenka.
Ibtisaam Suldaan Maxamed, Ibtisaam Fani, TV-ga caalamiga ee Som News, degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo.